Mowduucan caafimaadka wuxuu qaybsamaa adeegga caafimaad iyo cudurka. Adeegga marka laga hadlayo waxaa weeyaan wasaaradda iyo cusbitaallada. Intaan war u haynaa innagu waxa weeyaan wasaaradda halkan Hargeysa iyo cusbitaalka weyn ee la yidhaahdo Group Hospitalka baynu war haynaa. Kuwa waxba ka sheegi maayo, waa ogtihiin, laakiin tanu baa ka soo jeedinaya. Waxaan u soo jeedinayaa cidday khusaysaba, cidda loo dhiibayo adeegga caafimaad ee mas'uul ka noqonaysaa waa inay tahay cid ku habboon oo aqoontooda leh. Dhibaarmanada cusbitaalka waa in loo dhiibaa qofba qofku ka khibrad badan yahay ee ka aqoon badan yahay. Dawooyinka waa inay xukuumaddu soo iibisaa oo tayadeedana ay hubisaa. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo ah maxay tahay dhaliilo badan baa jira, laakiin ma dooni kuma tigaalayo, waa in badan baa laga hadlay. Qiimana ma laha in lagu celceliyo wixii mar laga hadlay, laba laga hadlay, saddex laga hadlaa, ku celcelinteedu qiimo ma laha. Waxaan u soo noqonayaa xagga kan cudurrada. Cudurku waa bilaayo. Bilaayana daama la qabtaa bay leedahay, daba la qabto ma laha. In laga hortagaa baa loo baahanya cudurrada. Haddaba si aad uga hortagto waa inaad ogaataa waxaad ka hortegaysaa meeshu ka imanayo. Haddaad garanayn xag ka imanayo, dee ma ka hortegi kartid. Cudurradu laba qaybsamaan: mid qofka gudihiisa ka yimaada iyo mid dibaddiisa ka yimaada. Ka dibadda ka yimaadaa wuxuu ka yimaadaa deegaanka, waxaana keena deegaanka markaan leeyahay waxaan u jeedaa hawada, biyaha, cuntada, cimilada iyo isfalgalka bulshada. Waxaana keena badanaaba marka xumaado xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo deegaanku. Deegaanku sidaynu wadna u leenahay iyo isna wadna u leeyahay. Wadnaha deegaanku waxa weeyaan waa hawada. Hawadu hadday xumaato wax walba waa xumaadaan, hadday hagaagsan tahayna wax waliba wuu hagaagsanaadaan. Matalan hawada marka lagu sii daayo naqasyo suna, carbon monoxide, waxyaalo la gubayoo kaleeto, warshado, mishiinno, gaariyaasha qiiqa ka baxaya, hawadii way fadaroobaysaa. Hawadii dabeedna waxa ka dhalanaya waxa la yidhaaho heavy metals. Heavy metal micnaheedu waxa weeyaan waa maadad fadara ah oo kor u kacda. Dabeedna roob baa da'ay, roobkii bay soo raacday, waxay ku milantay ciiddii iyo biyihii. Biyihii waa kuwaynu cabbaynay, waa kuwaynu wax ku beeranaynay, xoolaheennuna cabbayeen. Beeru waa kuwaynu cuntada ka cunaynay, dhirtu waa ka soo baxaysay, xoolaheennu daaqayeen. Halkaa waxaa ku xumaatay waxa sumowday oo ma taqaannaa sarowday ciiddii iyo biyihii. Wixii la falgelayay ahaa beeraha iyo dhirta iyo cabbitaanka intuba way fadaroobayaan. Halkaa xanuun baa ka imanaya. Waxaa iyana xumaaday markaasi cuntadii oo dee cuntada dhulka ka soo baxda ama xoolahan ka helaayoo xoolihii hadday biyo fadaraa cabbaan, beertii biyo fadaraa lagu waraabiyo, dee xanuun baa ka imanaya. Waxaa jirta iyana cimilada. Cimilada waxaa keenta lafteeda hawadaa xumaatay baa keenta. Cimiladu waxaa dhacda inay heerkulkeedu kor u kaco. Marka kor u kacdana waxaa uumi bax baa ku dhaca badda. Waxaa ka dhasha dabeedna roobab aan caadi ahayn oo duufaanno iyo dabaylo iyo fatahaado wata. Kuwaas waa dhibaato iyo dadku keeno, cudurrana way keenaan, sidoodana waxay u dilaan. Isdhexgalka bulshada waxaa ka hadlaysa, waxaa micnaheedu tahay sida dadku isugu dhex jiro, wada falgelayaan. Ka soo qaad baska oo kaleeto, Waxaa fuulaya 40 qof isagoo lagu daragalay 20. Dadkii neeftii bay isa siinayaan. Galaasyada iskuullada ka soo qaad, iyadoo ay ku fiicnaan lahayd galaaska 35 arday inu fadhiisato, yaa 100 fadhiisanayaan. Midba kii cudurka qabay buu neeftiisii qaadanaya oo way isqaadsiinayaan. Marka waxa weeyaan, haddii la doonayo la ilaaliyo cudurka dibadda ka imanaya, waa in laga hortagaayo oo la hagaajistaa. La hagaajistaa maxay tahay? Deegaanka la hagaajiyaa. Ta gudaha ka cudurrada gudaha ka yimaada badanaaba waxay ka yimaadaan marka dadka iyo xidhiirka Eebbe ay xumaadaan. Qofkii haddii wixii Ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn uu sameeyo ama uu calooshiisa xaaraan ka buuxiyo, dee xanuun baa ka dhalanaya. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay hawadan bi'addan ilaashada buu yidhi, oo ha fasahaadinina, xaaraantina ha cunina buu yidhi. Waxaan leeyahay, war Ilaahay inaan laga baqo. Cudurka dawada, cudurka dibadda ka imanaya, gudaha ka imanaya, labadaba waxaa ka dawa ah amarka Ilahay oo la qaato iyo Ilaahay makfiradiisa oo la baryo, Ilaahay la baryo iyo dembi dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.